Nasra Cabdulaahi Kaytoon, Nasra Cabdulaahi Kaytoon, walaal, jawaabta ay soo baxda, dhakhtarka oo tegi kartaa.
Nasra, meeqa mar ay carruur kaa soo halaabeen?
Hore uur uma yeelanin. Hadda xitaa ma ogin inaan uur leeyahay.
Marka taas macnaheeda hore iskumaadan baaran, lama socon xaaladaada caafimaad.
May, ma waxbaa ka qaldan caafimaadkay, doctor?
Waa ka xumahay inaan noqdo dhakhtarka ugu horreeya kula wadaaga arrintan, laakiinse waa laga maarmaan inaan la socodsiiyo bukaanka xaaladiisa caafimaad.
Doctor, waa iga naxinaysaa, ma wax halis ah jiro?
Qaybta ugu adag shaqadayda inaan qof dumar ah dhaho ma noqon kartid hooyo, laakiinse daawooyinkaas ayaa kuu geystay dhaawac.
Dhaawac intee la eg, doctor?
Baastamir, biyo ma ceshan karaa?
May.
Ninkaaga saasoo kale ayuu noqday. Mar walba isku day inuu wax soo saar sameeyo, wuu sii daynayaa sababtoo ay shabaq caadi u noqday.
Nasro hadda ayuu waagu ku baryay oo wuxuu takhtar ku wargeliyey inaysan mar dambe aysan dhalaynin. Waxaa kaloo xusid mudan, aadna runtii u murug badan, in warqadihii isbitaalka ay u dhiibatay Bahja.
Waraaqadahan armaajada qolkaaga meel fiican iiga dhig.
Laakiin maxaa waayane?
Dhul aan magaalada banaankeeda ka iibsay sharciyadiis waayo kow dheh. Adiga iyo xafid, aniga maskax faluuqa qabaaye.
Waa igu og tahay.
Bahjana waxa ay rabtaa Sagal iyo sidoo kale Nasro mid ka mid ah inay ka bixiso guriga oo iyadu ay soo gasho. Filimka markii la eego weji kale ayuu yeeshay. Ballanku u socdo waan eegi doonaa. Haya ayaa nahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Media. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaa kaa codsanaya, daawade, inaad channelka kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ay umahadsan tahay. Intaan u gudagelin filimka, adigu yaa taageersan tahay? Ma team Sagal baa tahay ama team Nasro? Bal labadaa team, teamka aad tahay qaybta commentida il wadaag. Intaa markii laga soo gudbo filimkan, horta siday u muuqato aniga shaksi ahaanteyda, labada gabdhoodba meeshay ka bixi doonaan oo filimka dad cusub baa imaan doonaa markii Bahjo laga reebo. Nasro maadaama sirteeda dhan gacanta lagu hayo, maxaa la sirta marka adigu haysta ayay qiimo badan tahay, laakiin mar haddii gacantaada ka baxdo waa bis. Waa mar koowaade Nasro sirteeda waxay ogaatay Maama Xamdi oo ah Cabaas haweeriirtii. Mid ku darso, Maama Haweeyini guriga ayay imaatay. Waxaa intaa kusii dheer, warqadihii isbitaalka waxay u dhiibatay oo qaanad u gelis ama boorsadeeda gelisoo gacanta ku haysaa Bahjo. Bahjona waa laadarada islamarkaana filimka. Bal horta waxaan rabaa doodan kule dhex martay Maama Xamdi iyo sidoo kale gabadhan iyo ereyada islamarkaana Maama Xamdi isticmaalayso oo Nasro lagu cagajugleynayay inay guriga sii joogaynin, aan isla daawano muuqaalka.
Gabadha shaqaaluhu guursaday, adigana ninkii ilmaha kaa dhalay inaad iska soo furtaya, ayada aabaheed ka daba cararaysaa.
Naaya, maxaa ku hadlaysaa?
Wixii afkaa ka soo baxay unbaa ku hadlayaa.
Waa dhiganaya gambar haddaan ku dhac cariiri gambaraa u dhigta.
Ilaan Sagal waxaa gurigan u keentay isagaa kusoo dabaysay.
Gurigan way kaaga dhammaatay hadduu wiilkayga kusii qabana.
Edabteydii akhlaaqdeeda inaad iska daysid, danta ka hadal. Arrintaa iigu yartayna geesinmaa kusoo bandhigta yeelo.
Maxaa ku keentay inaa cirbadihii kiniiniyaal qaadato oo wiilka maskiinka aad lu goyso?
Wiilka adiga muu ku qabis, anigu i qabaa. Maxaa kaa gal adiga?
Laakiin kuma sii qabi doono. Gabadha yareedoo shalay lasoo guursadoo Sagal Xaaji Maxamed aheed ayaa ur leh. Naa dumarka way kala maseeri jireene, damiir damqada ma lihid miya?
Hadalkaas ee Maam Xamdi ku tiri Nasro saameyn bay ku yeeshay. Hadalkaas oo ahaa gabadh adigu kaa dambeysay, Sagal baa loola jeedaaye, ayaa uur ah oo ismarkaan dhali rabto, ilaa haatana adigu waa soo taagan tahay oo xitaa ma masiiriis miyaha, dumarku ay kala masiiraan markii la dhahay, hadalkaas saameyn weyn buu ku yeeshay. Waana tan koos gareysay in irbadihii iyo sidoo kale ninadii ay isticmaali jirtay ay iskaga daas Nasro. Laakiin markay iska daasa maxaa dhacay? Ama takhtarkii muxuu ku wargeliyey? Inaysan mar damba dhilaynin. Weliba takhtarku wuxuu isticmaalay baastamir haddii lagu shubiyo miyuu rabeynayaa? Waa maya. Minkaas sidaas ayuu noqday oo micnaha mar dambe dhali doontid. Waxaa kaloo ayadana jirtaa arrinta inay Maama Xamdi ogaatay. Waxaa safar ku maqnaa hooyada guriga ayaa safar ku maqneed oo maama hooye ah, dib bay usoo laabatay oo gurigay kusoo laabatay. Okay, Nasra haatan waxaa moodaa arrinteeda inay furin noqon doonto. Laakiin haddii arrinta Nasre ay furin noqoto, mid ku darso, Nasro waxay isku dayi doontaa inay saaxadda ka bixiso gabadha Sagal ah oo gaangiskii islamarkaana ay u adeegsatay maantaxas ay la heshiisay ayay ku biiri doontaa si micnaha Sagal loo dilo. Waa sababtan u dhahay markaa barnaamij daafuriye labada gabdhood Sagal iyo sidoo kale Nasra Way ka bixi doonaan gurigaasi oo micnaha Sagalna waa la dili doonaa, Nasrana waa la furi doonaa guriga. Marka waxaa kusoo hari doonto gabadha Bahje ah, waxaa la keeni doona shaqaalo. Anigu sidaas saadaalinayo. Adigu naftaada filimka waxaa laga yaabaa inaa aad u daawato, aad ula socoto. Kulley anigu filimkan hadda ayuu xiise la yeeshay, meelihii u quruxda badnaa hadda ayuu marayaa. Adigu laakiin filimka intaa soo daawanaysay, qaab maxaa kuu soo baxay markaad daawatay? Saadaashay noqon doontaa filimkan filim weji kale yeelan doona muu kuleegyahay? Si kastoo ay ahaataba, mar kale ayaan muuqaalka isla eegi doonaa. Maamahweye markay imaateen, bal waxaa eegeynaa sida micnaha loo salaamay Sagal kalgaceylka leh iyo sida loo salaamay gabadh Nasre ah. Waxaad moodaa in xitaa guriga aada looga jecel yahay gabadha Sagal ah, sida dadku micnaha fanska ay u jecel yihiin. Bal waa kanaya muuqaalka Maamahooye markay soo gelaysay, aan isla daawano.
Wah, macquul maaha.
Gabadhaydii Sagal.
Hooyo.
See taa, hooyo?
Fiicanahe. Hooyo, maxaa waa kadiska noocaan? Maxaa noogu soo sheegi weysay?
Hooyo, waa ka lahayd inaan kuu soo sheego, laakiin wiilashanaan ka aarsanaya.
Laakiin inaan ii soo sheegtay ahayd airportka kaasoo dooni lahaa, cidna uma sheegeen iyo aamin.
Hooyo, dhibka ayaan kuu diidanaa. Meel kasta bajaad iyo tagsiyaa taagan, soo ma ogid?
Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo wallaahi.
Hooyo, anigaba sidoo kale.
Keen hooyo.
Maya, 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 hooyo, maya, maya, anaa qaada, iska daa hooyo. Adaaba laba nafla ah maan dhahay hooyo. Ilaahow ajir ku sii. Maya, maya hooyo, maya, maya, maya hooyo, anaa qaadaa, iska daa, fudeed waaye.
Cabaaskiisa kaliya qolka qadada fadhiyo.
Wah, hooyo, goorma imaatay?
Wax ay og yihiin ma laheed. Wiilasheedu waa ina salaame.
Okay, xitaa labada wiil islama hadlayaan oo midna mid kale uu ka xanaaqsan yahay. Colaadda intaa la eegna waxaa keentay Nasra oo qoysku runtii ku dhex jirta. Waxaa kaloo la yaab leh, hooyada markay salaamay Sagal si wanaagsan bay u salaantay, laakiin Nasra hadalka ayaa lagu dhejiyey. Markay dhahday, "Hooya, micnaha baag aan kaa qaado ama boorsada aan kaa qaado," waxay tiri, "Maya, adiga ayaa laba nafla ah." Taa waxay kutusinaysaa caloosha ilmaha ay ku wado inay gabadhaasi qoys wax usoo kordhinayso, ay tahay gabar qaadasho leh. Laakiin Nasra meel laga qaato ma lahan. Soo marka si kasta ahaatabo, Nasra wax joogis ah guriga ma taalo. Waxaana meesha ku jirto gabadha la yidhaahdo Bahja ee shaqaalaha guriga ka ah, mission ayay wadataa oo maskaxda isticmaalaysa ama taatikada isticmaalayso mid meelahana ma aha, oo waxay rabtaa barwaaqadan ay Nasra ku dhex jirto aysan ka faa'iidaysanin inay iyadu ka faa'iidaysato. Bal qayb dambe ayaan fiirin doonaa. Intaan muuqaalka muuqaal la mid ah ama muuqaalka muuqaalka xig kulmeyna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegay anigoo Masraye ah, sidaa iyo amaana Allah.